Warbixintii wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda uu halkan golaha ugu yimi, mudane Cabdiwahaab Cabdiweli Cabdilaahi Sheekh Suufi. 13-kii bishii 11aad 2018-kii, warbixintii guddiga arrimaha difaaca gudaha iyo wax ka beddelka xeerka booliiska oo akhriyey mudane Cabdilaahi Xuseen Cige, guddoomiyaha guddida. 25-kii bishii 12aad 2018-kii, warbixintii guddiga dhaqaalaha miisaaniyadda 2019 oo akhriyey mudane Cumar Axmed Saleebaan Saweyne, guddoomiyaha guddida. Mashruuc sharciya la ansixiyey labada bilood ee kalfadhigaas 18aad. Ansixintii wax ka beddelkii xeerka booliiska 01/12/208 wuxuu ku maqan yahay guurtiis ku maqan yahay, halkaas waa guurtiis ku maqan yahay. Ansixintii wax ka beddelka xeerka qashinka 09/12, xeerkaas wuu ansaxay. Ansixintii wax ka beddelka xeerka ciidanka ilaalada xeebaha, xeerkaasna wuu ansaxay. Miisaaniyaddii qaranka oo 29-kii bishii 12aad 2018-kii aan ansixinay. Mas-uuliyiintii qaran ee goluhu ansixiyey kalfadhigii 18aad, mas-uuliyiintii qaran ee goluhu ansixiyey waxay ahaayeen kuwo isugu jiray xubno komishanka maamul wanaagga, xubnaha komishanka hay'adda dhowrista tayada iyo wasiirro kale oo sida kale ah. Ansixinta wasiirada xukuumaddu ansixiyeen wuxuu ahaa mudane Cusmaan Jaamac Aadan, wasiirka wasaaradda waxbarashada, oo goluhu ansixiyey 15-kii bishii 12aad 2018-kii. Xubnaha komishanka ee maamul wanaagga ah ee goluhu ansixiyey waxay ahaayeen mudane Axmed Jaamac Maxamuud, mudane Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Maxamed, mudane Maxamed Axmed Cawaale, mudane Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi iyo mudane Dayib Aadan Xaaji Cali. Xubnaha komishanka dhowrista tayada ee goluhu ansixiyey waxay ahaayeen mudane Muuse Yuusuf Aadan, mudane Faysal Maxamed Saciid, mudane Cali Sheekh Maxamuud iyo mudane Xasan Maxamuud Xasan Maxamed. Ugu dambayntii waxaa ka mid asna ka mid ahaa mudane Maxamed Ismaaciil Dhimbiil iyo Marwa Amaal Cabdi Xasan. Ansixintii wadariska miisaaniyadda ee sanadkii 2019-kii, 22-kii Disembar ayaa golaha la keenay. 2018-kii waxaa golaha wakiilada la hor keenay wadariskii miisaaniyadda qaranka 2019-kii, waxaana warbixinta miisaaniyadda ka hor akhriyey wasiirka wasaaradda maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, oo guud ahaan uga warbixiyey xildhibaanada waxa ay ku saabsan tahay miisaaniyadda iyo meelaha xoogga la saaraya sanadka soo socda. Wasiirku wuxuu sheegay in ugu horeyn miisaaniyadda ay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan, miisaaniyadda dowladaha hoose, miisaaniyadda sanduuqa horumarinta Somaliland ay maalgeliso wadamada deeqbixiyaashu, Somaliland Development Fund. Isugoynta miisaaniyadda guud waxay ahayd 2334302463251 Somaliland shilling. Shaxda hoos ku qoran ee muuqata waxay waa miisaaniyaddii dowladda dhexe, taasoo ka badan tii hore. Miisaaniyaddii hore waxay ka badan tahay 1369757200, oo u dhigmata 8%. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka hadlay siyaasadda miisaaniyadda 2019, isagoo sheegay in siyaasadda miisaaniyaddan ay si cad u tilmaamayso bartilmaamka miisaaniyadda 2019-kii, taasoo ku salaysan qorshaha horumarinta qaranka NDP 2 iyo ballanqaad xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Wuxuuna ka mid ah qodobada muhiimka ay saarayso miisaaniyaddu 219-ka: amniga, xoojinta tayada garsoorka, waxbarashada, biyaha, caafimaadka, xoolaha, kalluumaysiga, beeraha, aqoonsi raadsiga, doorashooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo macdanta, deegaanka iyo aafooyinka, daryeelka shaqaalaha iyo xog ururinta. Intaasay miisaaniyaddu saaraysaa. Xeerarka golaha hor yaalla iyo guddiyada haya: xeerka xawaaladda uu ka soo wareegay, iminka waxaa gacanta ku haya shirguddoonkaa gacanta ku haya. Xeerka dhaqaala, xeerka shidaalka, guddiga dhaqaalaha gacanta ku haysa. Xeerka sahaminta soo saarista shidaalka, guddiga deegaanka gacanta ku haysa. Xeerka macdanta, guddiga deegaanka gacanta ku haysa. Xeerka ka hortagga argagixisada goluhu yaalla. Wax ka beddelka xeerka doorashooyinka guud, guddiga arrimaha gudaha gacanta ku haysa. Xeerka caasimadda, guddiga arrimaha gudaha gacanta ku haysa. Wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ciqaabta guud, guddiga cadaaladda, garsoorka iyo anshaxa. Wax ka beddelka xeerka nidaamka garsoorka, guddidaas way soo wareejisay, wuxuu soo gaadhay shirguddoonka. Wax ka beddelka xeerka gobollada iyo degmooyinka, guddiga arrimaha gudaha. Xeerka howlgabka xaafisiinta ciidamadana waxaa haysa guddiga.
Xeerka maydhista lacagtana waxaa haya guddiga dhaqaalaha. Waxqabadkii guddiyada waxaa ugu horreysay guddiga joogtada. Guddiga joogtada waxay qabatay kulamo fara badan bay qabatay. Waxay kulamo xog waraysiga guddidu la yeelatay intii ay shaqaynaysay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, maareeyaha guud hay'adda duulista madaarada. Booqasho ay ku tageen Cigaal International Airport. Guddiga dastuurka, garsoorka, cadaaladda iyo xuquuq insaanku kalfadhiga waxay guddidu gacanta ku hayeen oo muddooyinkii dambe ay ku howlanaayeen ama ay ka shaqaynayeen xeerka nidaamka garsoorka oo ay u soo gudbiyeen maanta shirguddoonka golaha, oo xeerkaas oo dhammaystiran oo golaha loo gudbi doono insha Allah tacaala. Guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda kalfadhigii 8aad golaha wakiilada waxyaabihii guddidu u qabsoomay waxaa ka mid ahaa 22-kii Oktoobar 2018-kii waxay guddidu safarro shaqaa ugu baxday gobollada dalka si u soo kormeeraan ilaha dakhliga dalka, iyadoo ujeedada safarku ahayd inay soo eegaan halka ay marayaan howlaha dakhliga ururintu. 27-kii ilaa 28-kii Nofembar 2008 waxay guddidu kulamo wadatashiya dadweynaha ku qabatay laba xeer oo kale ahaa xeerka maydhista lacagta iyo xeerka xawaaladaha. Sidoo kale markay taariikhdu ahay 25-kii Disembar 2009 waxay guddidu goloweynaha u soo gudbiyeen warbixintii oo daraska miisaaniyadda oo 2019-kii. Guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga, 19-kii bishii 11aad 2018-kii guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga waxay kulamo isxog waraysiga la yeelatay guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada oo ka wareystay howlihiisa shaqo. 10-kii bishii 12aad 2019 guddiga deegaanka khayraadka dabiiciga waxay kulamo xog waraysiga la yeelatay wasiirka macdanta iyo tamarta. 20-kii bishii 12aad 2019-kii guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga waxay safarro shaqaa u aadeen ujeedadiisu ay dardegelinta xeerka maanta ugu baxeen gobollada Awdal, gaar madaxiisa Boorame iyo gobolka Saaxil. Guddiga arrimaha bulshada iyo diinta, 10-kii bishii 11aad 2018-kii guddiga arrimaha bulshada iyo diinta golaha wakiilada waxay kalfadhigiisa ka soo tala bixisay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oy golaha hor keentay kana codsatay in golaha ansixiyo. Guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada, 17-kii ilaa 18-kii guddidu arrimaha gudaha iyo nabadgelyada waxay kulan wadatashiya dadweynaha u gorfaysay doorka haweenka iyo dhalinyarada ee ka qaybgalka siyaasadda oo ka qabsoomay gobolka shirarka ee golaha wakiilada. 30-kii ilaa bishii 11aad guddida arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyada waxay qabatay kulan lagu gorfeynayo wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. 021120 guddida arrimaha difaaca iyo nabadgelyadu waxay goloweynaha u soo gudbisay warbixintii wax kabeddelka kaabista ee xeerka booliiska. Guddiga howlaha guud iyo gaadiidka, Disembar 11-keedii 2009 guddiga howlaha guud waxay kulan xog waraysiga la yeelatay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka. Guddida ilaalinta hantida, guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, 19-kii bishii 12 waxay guddidu kulan la yeelatay hantidowlaha guud ee qaranka, kulankaas oo ujeedadu ahayd inuu xog dheeriya ka siiyo guddida warbixinta xisaab xidhka 2017-kii. 18-kii bishii 12aad 2018-kii waxay guddidu kulan la yeelatay madaxa mashruuca dib u habeynta maaliyadda BFM si loo soo xoojiyo wada shaqaynta guddidu la leedahay xafiiska BFM. 042209 waxay guddida ilaalinta dabagalka hantida qaranka kulan la yeelatay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo xisaabiyaha guud, kulankaasoo daarnaa sidii loo sixi lahaa dhammaan khaladaadka xisaabinta. Guddida nabadgelyada, guddiga nabadsugidda iyo difaaca, wacyigelinta barnaamijka shaqo golaha ku saabsan oo la qaatay. 22-kii bishii Disembar saraakiil ka tirsan golaha wakiilada ayaa maalmahanba waxay wacyigelin bulshadeed ka wadeen qaar ka tirsan gobollada dalka, wacyigelintaasoo ku saabsan ku baraarujinta bulshada shaqada baarlamaanka iyo doorka ay leeyihiin. Ujeeddada barnaamijka aqoonta bulshadu leedahay shaqada golaha wakiilada. Kooxahaas waxay u kala baxeen, waa kooxo loogu talagalay in baarlamaanka ku soo baraarujiyaan. Waxay u kala baxeen degmada Abdaal, laba kooxood bay ahaayeen oo shaqaalaha golaha oo loo kala diray bariga galbeed si ay dadka u gaarsiiyaan shaqada baarlamaanka iyo wuxuu qabto. Waxay u kala baxeen degmada Abdaal, degmada Qoyta, degmada Burco, degmada Qoryaale, degmada Caynaba iyo tuulada Habarheshe. Qolada galbeedku waxay u baxeen degmada Arabsiyo, Abaarso, Kalabaydh, Ilmadido, Boorame, tuulada Awood iyo Qulujeed. Xildhibaanada gobolka Saaxil laga soo doortay oo kormeer ku tegay gobolkaas. Xildhibaanada gobolka Saaxil, 22-kii Disembar 2018-kii golaha wakiilada xildhibaanada laga soo doortay waxay safar shaqaa ku tageen gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera, iyagoo ujeedadu safarkooda.
Dadkii soo doortay iyo deegaanadii laga soo doortay marxaladda ay ku sugan yihiin. Muddadii ay halkaa joogeen waxay soo booqdeen dekedda magaalada Berbera iyo maamulkeeda.